Waa isu walaalaan dhameeye.
Haye.
Meesha leo meesha waxa weeye calankii Somaliland baa ka babanaya, bare ma taale Ceergaabe.
Sug walaalo, sug. Ceergaaba 2008
Waa ka dejinaynaa inaad inta hadhayna waa ka dejinaynaa.
Dhegeyso walaalo.
Horta sheekada halkaasi kusoo gabagabo.
War soo Somaliland calanka laga taagay Ceergaaba soo
Waa wiil wiilka waa wiil waa wiil Ilaahay ka baqaya, wiilkan aakhiradiisa u baqaya.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Niyow, anigu wallaahi bilaahi heerkan aan ka dhashay ee Isaaqaana inaaro waa dad dadkan inaarow ma tanaasulayaan, waa wada madax adag yihiin, waa gaas dhogolayaashii dee, waad garanaysaan, ma fahantiin? Meeshana tanaasul baa loo baahan yahay, qolo un weynaynu cudun ay tanaasusho ama ma fahantiin? Inta kale ilmaayanayaalo sidan dhalinyaro badan baa ku maranaysaa, cadowgeenu waa inaga wada faa'iidaysanayaa, ma fahantiin? Niyo anigu horta waxaan kasoo horjeedaa, anigu horta niyo maamulkan Somaliland waa kasoo horjeedaa, inkastoo nin Habar Jecla ahay oo Beledhiig ka imid oo Qurulugud iyo deegaanadeedii maanta colaadi ka taagan tahay, inaan anigu maamulka waa kasoo horjeedaa. Dhegeysaan dhameeye, maamulka waxaan uga soo horjeedaa walaalo, dhowr intaasoo sana harta dadka la isku dirayay, ma fahanti? Oo dadkiibaana lagu diray. Waxay sameeyeen kale inaadeero, waxay dhalinyaradii bay wax qabyaalad ku shubeen, waxyaabo dhaawac badan baana soo gaaray niyo oo aan noo wanaagsanayn. Maantana dee waa nagaa dhibteedii maaragtay aad u jeedaan. Markaa inaadeero waxaan yahay dagaal oogayaal lama noqdo, dad islaamaynu nahay, waa kaa dhimay kugu dhimay. 30 sano oo ayaynu haysanaa walaalo, aynu aragna koonfur wixii ka dhacay. Niyo maalin qura Habar Gidir iyo Abgaal intay maalin qura iska dishay, eedhe madaxaagu qaadan kari maayo, ma fahanti? Dagaal sokeeyo waynu naqaanaa wuxuu yahay, ma fahanti? Markaa ilmaadeerayaalow, waa idinka baryayaa, dadkan waa dad niyo hadeer deegaanadeeda waan ogahay, dadkaa waxaa loo dagaalka lagu bilaabay waa dad iska heermiya, waa dad iska jaahiliina. War ilaa maanta, wallaahi bilaahi, bemose ilmaha yaraa xanuunsada faaliyaa loo geeyaa ilaa maanta hawdka, ma fahanti? Markaan ka imidna sidaasay ahayd walaalo. Markaa ilmaadeerayaalow, dadka caynkaasaynu nahay. Waynu ognahay odayaashiina badankeeda, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed badankooda, nimanka TPLF.
Maxamed, yaa qaldan? Yaa qaldan? Inaad hadalka xikmad u yeel, yaa qaldan?
Inaadaro Waxaa khaldan Somaliland baan anigu tolkay baan saarayaa 100% khaladka walaalo. Nimanka waxaad moodaa in loo soo dhiibay inay yaa loo soo dhiibay shaqo aan iyo waxaan la garanayn walaalo. Ingiriis baa dhulkiisa urniyo, meesha Soomaaliya waa 4.5, qabiilaa lagu joogaa, dadku way isku tanaasulaan. Western worldka waxaa ka shaqeeya heer galbeedka, waxay yidhahdeen siyaasadeena lugna geli lugna dibadda, waxaynu isku afgaranana aynu ku wada shaqayno, wixii la isku afgaran waayana eedhe mar dambaa laga wada hadlaya. Waa siyaasadda heer galbeedka. Inaadan waa cudun tanaasusha magaalada Ceerigaabay maanta shidan, haddii la burburiyo Dhulbaantana wax faa'iidaa kama helayo oo way ku hanti beelayaan, Isaaquna waa same kadaalik, ma fahanteen? Markaa inaa Ceerigaabo waynu ognahay cidda le 2008.
Cabdikariin, ninka naga qabada jilicsane wacdahay naga qabada.
Dee maya, waayahay, waan jilicsannahay walaale dee.
Jilicsan maaha.
Ceerigaabo dee maamulka Somaliland baa ka taliya inaad
Dagaalku soo gala inaa
Inaadan waynu ka tuuraynaa meesha.
Inaa dagaal xal maaha.
Nabaad ka tuuraysaa.
Ha.
Dee waaye Cabdikariinow, balaad ka tuurtide horta dee Laascaanood oo kale maaha Ceerigaabo, dee Dhulbahanta keligii lahaayo uu keligii deganaa, ma garanaysaa?
Waxaas waa iska riwaayadinaya. Dhegeyso.
Adoo
Maxamed ha dhameeyo.
Adeer, Ceerigaabaa ka jilicsanay, wallahi Ceerigaabaa ka jilicsan.
Hadday dhegaysta, day dhegaysta. Waa maanta oo dhan ba hadlayseene.
Maxamed ha dhameeyo. Maxamed, Maxamed ha dhameeyo. Maxamed ha dhameeyo.
Inaa yarow, Dhulbaanta tol buu leeyahay, weliba kaa badan, kaa dhaqaalo badan.
Male waa reer yar baa meesha jooge.
Weliba Hargeysiyaa laydinku imanayna ayerow, anaa tolkiina wax idiin sheegaye, wallahi wala anigu dadka waan u dhexeeya. Hargeysiyaa laydinku iman walaalo, edab yeesho, dadka dhibta aad nagu diraysaan, ummadda Soomaaliyeed aad nagu diraysaan naga daaya. Wixiina haysta, cid idinkuma haysto. Dadka deegaanadooda niyow iyo dhulkooda iyo deegaanadooda uga soo baxa. 2008 baa caalanka laga taagay Ceere Gaabo, waa magaalo Dhulbaantay, waa la yaqaanaa walaalo. Ilaa ama si nabad leh ha loo wada noolaado dee. Ilaa haddii kale aynu duurka isla wada tagno, aynu isku madhanno hadhowna.
Ma dhamaysatay inaad raaye, bal dhab soo gaabi.
Waa ka baxay, waa ka baxay, ku soco.
Kaaga sheegna qofkii hadlaya oo si la isu garto, yaan la iskula dhowqine.
Haye, sheeg marka, maydhow soo bax nin ayaa.
Annagaa is sheegano, nin Habar Awala oo Ciise Muuse
Waa nacladda naga Waa maydh, maydh baa ugu qoran.
Maydh baa kugu qoran.
Kowdhe.
Waa nin aanu garanayna Muse Ismaaciil ina beenta jooji.
War anigu ma ii Muuse Ismaaciil aan weligee ma arag be.
Saas hadda noo dhuumanaysaa marka
War maan arag weligeed, horta aan afkaarteeda dhiibtay dawkaasha.
Dee kaa yeeli mayna Cararto.
Nuurka adeer reerkaaga sheego dee.
Dee in adeer waan iskaashi Cabdikariin oo soo ninkaas Ciise Muuse halkaa saaran maaha.
Maydh baa u qorana ka war.
Anuu nin eeg waan u abtirsanayaa, eeg waan u abtirsanayaa ninka.
Maydhan warniyo rin meedh baad Ciise Muuse haga fuush maad
War waa maydho, maydho maaha, maydh maydh maaha, waa maydho.
Maydho xiijinaya Cabdikariin oo tuur reerkiisuu sheega waa inaad dagaal buu geli karaa.
Waree
War kani waa foosto, kani waa foosto.
Wareedhe, horta ma marka runta laydiin sheego ayaa foosti waxaa afkaarteedaan dhiibanaya.
Waar tuur, kani waa
Laakiin anala idin hiilinaya boo idinkii dhegaysanaya.
Garanayna niyo naga tuur waxaan iyo reeraa sheeganaya.
Kani waa foosto tuur, kabtankaa sheegay inaad yar.
Wareedhe, dhegaysta inaad adeero.
Reerkaaga ma sheeganiyo.
War kan deerayahanka sheeganaya foosta caaqilkiisaan aqaan anuu kan deerayahanka.
War kani waa nin war waa ninka ku quudiye ee dekadii
Isagaa foosta, isagaa foosta inaanu reer sheekh ahayn.
War waa habana
Inaanu reer sheekh ahayn.
Weydiinaynaa war Ciise Muuse goorma xiis iyo maydh degay nacdal iyo reer miyiga.
War anigu War aniga maydhaa la yidhaa, maydho maaha, maydh maaha, maydho. Maydho.
Gabadh iska dhigaya ka warran maydho waa gabadh, gabadh baa tahay.
Ordoqon yoo xumi adiga aan ahayn deerayahan oo aan sheekh oo aan reer sheekh ahayn oo mataqaanaa sheeganaya. War isagaa sheeganaya Cabdikariim.
Ma ninka caytamaya Garxajis maaha.
War caaqilkaaga sheeg dhe, ninkaa deerayahan sheeganaya.
Ar waxaa naga tuurnay inaad qaar waxa weeye.
War naga tu war waa dee Cabdikariim meesha platformkaaga ma wuxuu noqday.
Naga tagdheen nacladii.
Reerkaaga sheegan maysa in adeer qaabkan kuu qabano garan mayno.
Horta in yar ma qaata, in yar ma qaata Cabdikariin oo yar ma qaata inaad.
Qaado Garxajiska uu soo qabsaday ile Garxajis baan u baahannahay. Soo qabsaday.
Kabtanku wuxuu yidhi hala is sheego. War anigu reer Maakhir baan ahay, anigu waa sukin sheegaya. Kabtanku wuxuu yidhi hala is sheego, ma ogtahay? Kabtankaa yidhi Cabdikariin way garanaya.
Soo dhow, soo dhow.
Abti waa ku salaamay. Abti nin gobaa tahay, maasha Allah, si goba noola waa tashay. Horta i dhegaysta nimayow, anagu horti baana la yidhaahdaa Ceeri Gaaba sida loo kala degan yahay waa la yaqaanaa, dadka duulaankaana waa la yaqaanaa. Ceeri Gaabo wax kasta oo ka dhacay oo dembi ah waxa mas-uuliyadda leh maamulka Somaliland oo u dhaqmaya si jabhad mooriyaan ah. Xaqiiqda marka laga hadlo, sababtu maxay tahay? Maanta waxaanu arkaynay shacab, maxaa la dhahaa, beel ahaan ka soo jeeda beesha Isaaq oo wax bililqaysanaya. Ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee Somaliland iyo shacabkii baa isdhex yaacaya. Baratakool xitaa ciidamadani male, waa caytamayaan. Meeshan xitaa maamul baa ka jira laisma dhehayso. Ciidamadii way caytamayaan iyagoo faloogiya iska soo duubaya muuqaalo. Ma waxaasaa dowladda saasa 33 sano dowlad ku sheeganaysaan? Niyo way caytamayeen iyaga oo xaafado u dhacaya, maxaa dhahaa, dad shacaba weerarayaan arkayni. Waxaan arkayn dad shacaba oo maxaa la dhahaa wax bililqaysanaya. Dhaqankan dhaqan aad u xun weeye. Marka horta meeshan dowlad baa ka jira, Ceergaabad maamul baa ka jira lamaba dhihi karoba. Dhaqan mooriyaan qofka Somaliland dowlad u arkaana isagaaba ka daranba. Marka meeshan dhaqan mooriyaan baa ka jiray, shacabku taa waxbay iska soo duubayaan iyagoo caytamaya niyo, ma garatin? Marka anigu protocol ahaan meeshan iyo ciidamadan wax ciidan maleeshiyaadkan aad ciidamada qaran ku sheegtay, war wax qarana meeshan ma joogo niyo. Meeshan maleeshiyaad dhaqan celis u baahan baa jooga oo Muse Bixiyena Kaahinka amar qaata oo bilaa akhlaaq oo muuqaal iska soo dubeen. Wallahi waan la yaabay waxaanu.
Cabdikariim.
Sida cirka
Daahir.
Marka calaa kulli xaal adeer, Ceerigaaba sidan lagu wada joogi maayo. Nin waliba dhinaciisa dhinaciina ku ekaada bal anigu aaminsanahay. Annana dhinaceegaanu maamulanaynaa. Waa markay ugu dhowdahay, waa halka ugu dhow, waa halka ugu dhow.
Maahirow, laba qodob baan kuu halkaasaan kaa dhex galay. Hal qodob baan kuu sheegaya, Maahirow. Ciidamadii maanta aanu arkaynay oo muuqaalada lasufaasiyaada murgab horta. Ciidamadii aanu arkaynay oo muuqaalka iska soo duubaya ma ahayn ciidamo, waxay ahaayeen waa ciidamo Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Garxajis bay ahaayeen. Waa ciidamada militariga ku sheega Somaliland bay ahaayeen. Annagaana leef u naqaana, midhmidh baan u naqaana. Waa ciidamadii lahaa.
In yar baan ku daraya, in yar baan ku daraya.
Ama ku saabsan oo shaar huwan bay ahaayeen.
Waana Habar Jecle iyo Garxajis bay ahaayeen ciidamada Cerigaabo lagu soo daabulay. Marka inaadeer hadal jilicsan yuu kaa tegin, ha odhan dawlad iyo waxa ka sheekay. Meeshan waa qabiil.
Sax, waa
Ha, qabiil weeye, qabiil weeye baashu, qabiil ha.
Haddiiba aynu khaladkooda u raacno oo tooda iyo waxaan maamul yahay, adeer, dadkaasaa la maxkamadayn lahaa. Ciidamo maxaa la yidhaahdaa, ciidamo wax ciidan sheeganayo haddana flow iska soo duubaya iyagoo le guryaha reer hebel baanu duminaynaa. Ma garateen? Waa edab darra halkii ugu xumay. Hal maalin xitaa training, tababar lama siin baa is odhanaysaa. Marka waxaan waa jabhad maleeshiyaada oo wallaahi ninka miyiga xoolaha Ninka sida ciidamada Somaliland u dhaqmaan, wallahi ninka reer miyiga ahi uma dhaqmo.
Daahir, soo kufi bal, ku dhaqso.
Wallahi ninka reer miyiga ah baa ka dhaqan fiican. Nin waxaan dhaqan maleeshiyaadkan dhaqan celis u ah loo sameeyo. Midda kale, ninkan inay isdabir ee gobol gudoomiyaha gobolka loo soo magacaabay, fidmada ugu weyn ee gobolka Sanaag isagaa ka wada, ninka inay isdabir la yidhaahdo.
Daahir, Daahir, magaalada Daahir, Daahir, magaaladu loo Daahir aan kaa dhex galay.
ka masaaf. inay isda inay Ku soco.
Daahir, magaaladu long time bay nabadgelyada, muddo 3 bilooda magaalada bandow baa saarnaa, laysuma tago, laysuma socdo. Magaaladu goormaa amnigii baaba'ay? Waxaan nsd beridii waa horay ahaayeen. War cidi kama taliso magaalada, nin walba qorigiisuu wataayo, qori baa ka taliya maanta magaalada.
War meeshan maamul kama jiro, anigu maantaan ogaaday, waa ka baxay.
Mar horay baaba'day waxaas mar hore wey.
Ha, ilaa yar Daahiro, midh baan kaa dabageynaya. Iyo annagu dastuurka isla markiiba waanu akrinay. Waxaanaad ka sheekeynaysid Habar Yoonis ama Garxajis waxay doonayeen xukuumadda markii ay iyagu doorashada ku jiray iyo ololaha dhaaxa badan bay la hadlayeen. Weliba dhabarka waxay saareen waa Warsangeli. Warsangeli bay intaa macal ku xoqanayeen. Warkao dhan baanu haynaa ay lahaayeen Warsangeliyow inaadeero Dhulbahantay wuxuu doonayaa Sanaag inuu xabad ku bilaabo ee Warsangeliyow intaan doorashada qabsanayno naga daayo qalalaasaha, naga daayo dagaalka, naga daayo. Intaa waxaa looga joogay waa Warsangeli bay ka liciif weyda dagaalka xabadda.
Inaadeer waa
Maanta hadda mid walba wuxuu ku leeyahay mid wuxuu ku leeyahay maanta dagaalkii maanta wuxuu ka dhacay, dagaalkii maanta wuxuu ka bilaabmay nin Warsangeliya la doonaya in la Maya, inaadan maaha matalaadba maaha.
Inaadeer horgaladu nama matelaan, dee inaadeer horgaladu nama matelaan.
Nin Warsangeliya doonaya inay dilaan iyagoo raba inay dilaan Dhulbahanta.
Walaalow, dan baan leeyahay. Qolkayga meel baan rabaa inaan qolkaygaan soo furanayay.
Yaa foosiyey?
Daldalmaysaani ma Oratorii baa idin go'ay.
Fosiyey, maxaa tidhi?
Daaya nooga baxa baasha.
Maxaa soo furanaya?
Dee waa hadasheene.
Ay ku soo dhigana waaya foosiye, waan ku siinanaa, sugu waaya, aan soo kufiyo inaan waan ku siinanaa.
Dan baan leeyahay.
Ee adu waa waa ku soo hordhigaya inaan
Idinku isku haro bal, aniga ii badhee, isku haro, isku haro, idinka ibane.
Sii daawo. Sii daawo, bal sii daawo waye.
Horta Cabdikariina waa ku salaamay. Wax badan maxaa la dhahaa, magaaladina waa joogtaa, maasha Allah. Waa damcana ku isla waqtigaa ii saamixi waayey.
Waa soo noqday.
Wareedhe.
Inaadeer, halkan aan joogaa.
Ah, ma soo noqotay oo soo noqotay, Cabdikariin?